Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qisadii Iimaan oo noo mareysay qeybteedii labaad, Iimaan iyo Maxamed oo noo mareysay qeybteedii labaad. Shalay markaa qisada idiin duubaaye, waxaa dhacday inaa waxyar kadib saas indhaha isugu qabaayday, saas inaa indhaha isugu qabaayay. Waxaa la ii soo qoray: "Walaalay macaantooy, ma hurdee? Saan macquul maba ahee, ayaana hurdamaa ku hayso." Saasaa la ii soo qoray. Shalay energy aa indhahaas iiga kacsanaa, ma fahanteen? Iftiinka leyrka ah wax ku duubaayo aa idhibaayay. Marka waxyar kadibbo xoogaa ayaan saa u qabsanayay sidii inaan hurdaayo oo kale, ma fahanteen? Marka ma aanan idinku hor hurdine, sheekadu saasay ahayd. Inaa fahantiin waa rajaynaa. Ani maalinkay hurda ay qabatana gas aanba idiin siiyaa. Haddaan gas idiin siiyo, aniga badanaa hurda ay qabatay, been idinma sheegaay. Ilmaha hadday iga xanuunsadaan, Ilaahay igama xanuujiyo, alxamdulilah, waa ii caafimaad qabaaye, taas hadalka maba taagnaba. Laakiin aniga ka shaqsiyan gas haddaa idiin siiyo, hurda ay qabatay. Hurda hadday ay qabato, aniga haddii adduunka waxyaala dhan la isii haayo, waa seexa, aadaa hurdada uga dambeeya. Aad anoo baahan horaa idiin sheega, waa idiin sheekey karaa, laakiin anoo hurda i haydo lagama yaabo inaa idiin sheekeeyo. Inaa ila fahantiinaa rajaynaa. Marka sheekada Iimaan qeybteedii ugu dambeysay waxay noogu soo gabagabowday. Walaalihii soo dhahay horta ayaanay biin ku qabo lambarka qisooyinka lagula soo wadaagayo si aan kula soo hadalno. Baliis, haddaadan qiso ii haynin, lambarkaas igala soo xiriirin. Hoos ayaan biin idinkugu qabanayaa. Inta xataa haddaan awoodo waa soo saara, haddaan lacal iloobana hoosaa biin idinkugu qabanaya, insha Allah. Qisada Iimaan qeybteedii ugu dambeysay waxay kusoo gabagabowday Iimaan ayadoo ninkii uu xoogaa ula soo baxaya Maxamed ahaa weji kale, laakiin uusan bannaanka iswada keenaynin. Haddana ayadii ay calaacalayso oo ay leedahay: "Alla, maxaan mustaqbalkaygii ku ciyaaray? Alla, maanta waxaan ka fakarayaa sidaan u qafiifi lahaa guurkaygii." Ayay xal waxay raadisay sidii ay bal calal aqali, maadaama maskaxdeeda wax ka tan weyn ay saaran yihiin, qof ay arrintii la sheergarayso. Gabadhii saaxiibadeed aheyd ayay arrintii la sheergaraysay oo hadda korna ku tirinayaa: "Waa inaad wiilka la fadhiisatid oo aad raadisid oo aad heshiisiin, xalkan anigu kuuma haayee." Bacdeen gabadhii ayay meel la fadhiisatay, waxay ku tiri: "Saaxiibey, soo dhawow. Aniga laba daran mid dooraa i haysa. Aabbahay ma uu rabo inuu guurkayga khafiifiyo." Marka qaar waalidka aaday ugu qaldan yihiin waxyaabaha noocaasa. "Aabbahay ma rabo inuu guurkayga khafiifiyo, wuxuu rabaa inuu ninkan guri milki uu u leeyahay uu igu guri geysto. Wiilkaana ma awoodo guri uu milki u leeyahay. Walaalay, ninkan haddii uu iga tagana, aniga hadda waa og tahay inay xaaja ii dhabaqsan tahay, guur kale aanan helaynin, gabarnimadaydiina aan waaye. Marka abaayo, maxaa suubiyaa? Aabbahayna kor iyo hoos waa ula hadlay, wax kasta waa fahansiiye, waana aan ka dhaadhici waaye. Aabbow ninka wuxuu yahay anaa ku qanacsan. Aabbow hadduu faqiir yahana anaa la aqalgalaayo. Aabbow beriyaa guri tartiib tartiib u gadanaynaa ee aabbow macaanow ninkan iyo guuri." Waa uu ka dhaartay. "Naa kuuma guuraayo," yiriye, "aniguba alaabadaadii adduunkaagii waa gadee, isaguna waa inuu dhinaciisii waajibaadkii la saaray uu kasoo baxaa. Saaxiibay, maxaa suubiyaa?" "Naa dhegeysay," tiri, "sidee xeere lagu xagtaa ilkana ay ku nabadgalaan? Anaa xal ku siinaayo. Walaalay, waxaad suubisaayay," tiri, "adiga iyo saaxiibkaadna waa shaqaysaa, soo maahan? Isaguna waa uu shaqeeyaa." "Nacam." Naa waxay tiri, "Mushaarkaaga ma lagula yacni qorsheeyaayo? Maxaa qaadata iyo meeqaa qaadataa iyo wax lamida miyaa lagu dhahaa?" "May, cidna mushaarkayga sooma faragashato." "Oo mushaarkaaga sida uu bisha kuugu soo dhaco adigaa saarabta ka yeelatid miyaha?" "Anigaa saarab ka yeesho." Idhegaysay tiri, "Waxaad suubisaa, adiga iyo wiilkan lacag isla aruursada. Bil walba markuu mushaarku idiin soo dhaco, meel intuu asagana ka go'do adna kaa go'do, inta daruurigaa keliya isticmaala. Bacdayn markaa lacag macquul ah aad diyaarisiinoo aad yacni bangi lacag fiican ku shubatiin ama aad meel dhigatiin, waxaad awood u yeelanaysiin guri in aad qaadatiin, kabacdina aad si taqsiim yacni yaryarayn ah inaad gurigaasi usii dhiibtiin. Marka anigana saasaa kugula talinaa." Inta ku booday oo fikradeedii ku farxay oo habsiiyey oo dhudhunkaday aan eriya tiri: "Saaxiib kula midmaba jirtee, saaxiib, waa mahadsantaa, waa iga fujide, alla waa xal fiican." Kabacdii aan u cararay tiri wiilkii Maxamed ahaa: "Kaalayo aan kulano, war iyo new war new nabdheh, talaba anaa kuu haaye, saa iyo saa aan suubino, see u aragtaayo? Guri aan qaado karnaa hadhoowo lacagta haddaan 5 bilood oo kale ileen aabahey.
Ani adiga ballanteenu waa 2 sano keliya, nama sii sugaaye. 5 bil lacag markaa aruurino gurigaa qaadanaynaa, kadibna ani adigoo gurigeena ku nool ayaan iska yaryaraynaynaa. Asagii fikradii ula dhacay. Alla horaa loo yiri, aqli kaa maqan maan walaalkaa ku jiraa. Xaggee ka fakaraynay? Maxay fikraddaa noogu soo dhici weysay? Ani adigu kalama roonin. Alla saaxiibtaa aqli badanaa, allama saaxiibtaa taladan kusoo siisay. Haa, saaxiibadayaa taladan isoo siisee, aan ku dhaqaaqna waayahoo yiri. Bishii koowaadba waxaan bilownay tiri in aan lacagtii aan aruurino. Anigu marka asaga aadaa u aaminsanaha, aadna ninaa u jeclaha waa isaguna mar walba wuxuu ii sheegaa inuu i jecel yahay. Bil walba markaa mishaarka qaato, wax yaroo daruuri ah unbaan ka reebaa, isagaan u dhiibaayo. Maxamed waxaan dhahaa, xabiibi, kaalay oo lacagta noo aruuri. Sidii markuu dhowr bilood lacagtii aruurinaayo, waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah gurigeena dhinaciisuu iisoo dhaweynaaye. Markuu iisoo dhaweynayaan mawduucii aan waxaan bilaabay tiri, horta intaana mawduuca ku bilaabin, annagoo lacagtii dhowr bilood aruurinayno aa saaxiibaday canug ka xanuunsaday. Saaxiibaday marka waa gabar la qabo oo ilmo leh. Shaqada ayaan marka ani ayada isku baranay. Ay saaxiibaday hadduu canug ka xanuunsaday ee dhahday, waxay u baahatay dhaqaalo, waayo canugeeda qaliin lacag fooqal aqliya ayaa lagu soo dalaacay. Maalin maalmaha kamid a marka ii imaato, waxay igu dhahday, iimaanay, saaxiibadayda dad iigu dhawaataa baayo, maanta garab kaa rabaa. Hee, maxaa waaye garabka ay garabta? Saaxiibay, canugaygiiyo camaliye ah, marka waxaan rabaa inaa lacag aa ideymisid, waa aan kuu keenaa sida ugu dhaqsiyaha badan, maadaama aan kugu ogahay inaad lacag aruursanaysay oo dee ninkii asaga ahaa aad lacag ku aruurinaysay. Waxaan ku iriya tiri, saaxiibay Maxamedaa weydii doonaa, haddii ay naga go'dana waa ku sii doonaa. Waxay igu tiri, mawaalantaha, ma lacagta adiga aa xaq u leedahay? Maa rabtaa inaa ani Maxamed iyo hoos fadhiisatidoo aad tirahay saaxiibtay aan wax siiha? May, adiga inaad taa u sheegi maayo, saaxiibayaashay waa badan yihiin. Waxaan leeyahay gabar aan saaxiibanahay anaa kaaga soo qaadaa. Waxay igu tiri, naayaa, dhegeyso, waa ka badbadise. Naama ninka xoolahagaada aad u hoos tegeeyo, naadaa lacagta iska lahoo, adaa shaqaysato, adoo dhididkaaga iyo adaana wax ku warsada. Anigu Maxamed iyo waxma warsane. Lacagta walaali haddaa ideeminaysa ideemi. Hee walaalay, lacagta waa ogtahay, annaga duruufteena waa ogtahay, adaana shala taladan kaa timid, asagaa lacagta aruuriyo mar alaale iyo markii yani bisha ay soo dhacdan ani isagaan ku shubaay, asaan kuu weydiinaa. Aqiiran waxay igu tiri, waayahay. Jafaa eriyay tiri. Maxamedkiyaa u taga, Maxamedow walaalo macaanoo, gabar saaxiibada yacni ka xanuunsan yahay, waxaan rabaa lacag inaad deemiye, lacag intaas keen. Naamawaalintahoo yidhi, naa oradoo iga tagoo yidhi, lacag mahaayee, lacagtan annagaa u baahane. Kabacdiyaan gabadhii u tagay, waxaan ku yidhi, saaxiibe, iga raali noqo, saasuu yidhi. Markaasay igu tiri, saaxiibtinimadeena inay heerkan yacni saan inay u liidato u malaynayn, heer sar inay gaarsiisantaa u malaynaye, orodoo hore ii dhaaf. Gabadhii markii xanaaqdan, anigii waxaan irmay saaxiibada inaa maantoo kale aan ka taga maahan, waa naagtii tale isiida, waa naagtii aa ku nafisaay. Maxamedkiyaa usoo noqday, Maxamedow, saa macquul maahan walaalow, gabadha waa isugee, lacagay rabtaa, maantay ii baahan tahay garab iyo gaashaan, maalinka keliya ay iiga soo baahato waaye. Walaal, lacagta aan aruurinayn qayb kamid aan siino. Naayaa doqon maata huu yidhi, aqli ma lihid miyaa? Lacagtaan sababtaa u aruurinayna waa inaad sida u dhaqsiyaha badan guri ku helnaa. Intaasoo dalaalaan diray, hadda hadduu guri noo imaado, naaheedhe, halkee ka keenaynaa lacag? Annaga waxaanu hortaalo gabadhaan iga guri geysto yaa ay hortaalo ogtaan. Aniga borobaleenka idul saaran oo aabbaha faabiyada uu qabo, borobaleen ha igu darin. Saaxiibtaa dad kale ay warsan kartaa, annaga laakiin deenna ma raadi karno, ciddeenna siinaysana ma lahan. Taani shayna fursadaa noo imaan karto. Allayleh, waa runtaahaan dhahay. Kabacdi saaxiibaday waxaan bilaabay inaa ka gaabsado saysan lacagtii ii weydin, waayo waxay tiri ma isku arkayna meesha shaqadoo isbitaalka ma imaahaydo, fasaxay ka qaadate. Bacdeyna waxaa dhacay tiri, marka sidii ayaa muddo yacni ay kasoo wareegato, saaxiibaday iyo canugeediiba ay isla boodboodeen, wax dhaqaalaana aniga xaggeyga ma uga imaanin. Bacdeyna waxaa dhacaya tiri, mar ay isbitaalkii dhowr isbuucyo ka maqan tahay ayay dib usoo noqotay. Markii dib usoo noqote ayaan inta ku orday aan habsiiyey tiri, intay iskafkay furfurtay ee waxay igu tiriye tiri, naayaa, yaa igu qaldowsaa ani? Naa ordoo iga tagay tiri, ii soo dhawaanine, balaaya habku siisatay. Maxaa dhacay? Maxaan kaa baasho? Waxaa iga biida maba ogid miyaa? Hee, lacagtii deynta aa ku sii waay, maa ii xanaaqsata? Naa deenna kaama rabay. Waxay tiri, waxay doqontaa, aqli yaraan kuugu daraa. Ninka saaxiibadda ku yiri lacag canugeediyo camaliyaha deymin, walowsan kheyr kuu soo wanima inuu dankaa leeyahaad mooday. Naayaha, wax ma kuu sheegaa? Mustaqbalkaagiina burburisay. Aabbaha maanta wuxuu kaa rabaa ninka inuu ku gurigeysto, kan hantidaada hadduu kaa cuni waayo, magaca heblaayaba iga bedelnayaa. Doqon yahay, aqli ma lihide, owlaa mustaqbalkaagii galaafatay, haddana lacagtaadaa galaafee. Anigana saaxiibada maanta wixii ka dambeeyay ma ihi, waa sida aad maalin meel cidlaa iga tagtana. Aniga maaqira aboorkayga jafeeho macamalaad isiine.
Waxaan shaqaystaa aakhira iga haysta, adduunka ayaa ani adiga walaalo ku ahayn, adduunkaana saaxiibo ku ahayn. Maalinkaa kuusoo baadana garab walaalnimo waa kaa waaye. Saaxiib, ani adiga laba jid aa kala marno, iska kay nabadgeli, hore ii dhaaf. Anigi yaab iyo amakaaga iga soo haray, iska kay furfurtay, waa tuugay saaxiibay, waa qaldamay saaxiibay. Naayaay tiri, ninku saaxiibna ha kuu noqdo, walaalna ha kuu noqdo, wax walbana ha kuu noqdo, hadduu barqacadkaa tegi waayana naagba maba ihiba ani. Asaaniya tiri, maadaa iga diraayo, waqtiga waayahaad arki doontaa inuu kaa diree. Oraday tiri, kaas hadduu ku rabo, ma nin hanti iyo adduunyo laysugu daray naa, hadduu ku rabo dee meeshaan kaa taabtaba iska dhaq. Waa kasoo tegay tiri anigoo yaabano ama kaagsan. Kabacdiyaa waxaa dhacay dhexde, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacay dhahday, markii adigu gabadhaan isbitaalka kusoo laabatay ayaa waxaa ii imaaday Maxamed kiyo asaga dhan halgamayo orda ayaa ii imaaday. Aasuu dhegta isoo qabtanayaa, iimaan doqon yahay, saan miyaa ahayd? Asaa acuudu bilaahi, see ahaa. Markaasuu yiri, naayaa, meeshii aan istaagaba waxaa laleeyahay, waryaa, gabadha mustaqbalkeedina waa burburiday, lacagteedina waa cuntay, naayaa ayaa warkii u sheegtay, maadaa faafide sharta kacuudu bilahi yara, waxaan faafiye male. Naayaa ayuu dhahay, isbitaalka oo dhan ceebaa noo taala in anigu ku guri geysanin, aani adiga nolosheenii iyo waxeenii aan soo gabagabaysanay, haddana maxaa la dhahaa, ii sheeg lacagtaadii aan aruuriyo, ceebtii adduunka yaad u sheegatay iyo saaxiibadayaan u sheegay, saaxiibada hoog iyo halaag ee ka talisay doqontiyey, naag ay waxaas ka suurtooda maxaa wax ugu sheegatay? Calaaya taxaalo ay dhahay, ta sheekadan hadday sii badbadato halkaan fadhi nooma yaalo, shaqadaana way nooga dhammaa doontaa. Isbitaalkii aan waxaan ka dareenay tiri aniga asagaba saa un in naloo fiirinayo. Dhagoolkii wuxuu yidhi in la ixamaayo xarakaadkan ka gartaa camal, saa in farta la igu fiiqayo muu ka wadaa, saasuu ka wadaa dabcan, yacni in la ixamaayo wuu fahmaa qofka dhagoolkaa, mogtahay, in la ixamaayo waxaan ka garaa saa farta la igu fiiqaayo camal. Bacdeen waxay arkeen ayagii oo hal mar indha mirigle le lagu fiiraayo, laba lee afka isla gelayso, markay meesha soo maraanba waa la xamanaa. Asagii ha kuugu darnaaday, raggiyaa dhexda gashto, waryaa, gabadha xoolaheeda maxaa kuu geeyey, maxaa saa ugu qiyaantay, haddana maynaa hantideeda cuntidaa rabtaa, maynaa ku dheeshidaa rabtaa? Asagii markii dambe markii uu arkay in ani asagu aanba ka shidannahay meeshii shaqada, uu yidhi, abbaay, shaqadan iska ilow, shaqo kale waa inaa raadsanaayo, CV-gaaga may ahayd, codsi sii diyaarso, aan ani adigaba shaqo kala raadsanay, isbitaal waa buuxaana, kan ceeb aa meel walba noo taalle. Anigii shalay ah ii bilowda lama isbitaalkan jeclaa, lacag fiican ka qaadaay. Calaa itaxaalow dhehe, waa ku qasbanaa inaan isbitaalkaa ka tagnay, isdiyaari. Waayahay aan ku dhahay, shaqadii aan kasoo tagnay. Aabahey shaqadii markaan tanaasul ka qaatay ma igu kici karo, doqon yahay, waxaataa waxaan xisaabtamayn, maxaa uga tagtay isbitaalkii fiicnaa? Aabba, mid kalaan raadsaha, waa ku dhibaatooda, waa igu dheeryaho, kan waayo, geel waayo, caliyaa laayo aan daldalay tiri. Calaa taxaal isbitaalkanaan falilahi alxamdu shaqa ka helnay. Sidii ayaan lacagtii haddana u bilownay inaan usii aruurino. Warkii saaxiibaday waa igu soo dhacaaya tiri, waxyar kadibbo waa igu soo dhacaaya, qalbigoo qalow iiga soo yiraa, ninkan waa kugu danaysaa, ninkan wax dana kaama lahan, hadduu beri kaa tegi waayo, hadduu lacagtaada iyo noloshaada isku darso waayo, aaba i hor imaahaydaba. Maalin maalmaha kamid ahaan waxaan ku iri ani asoo isla socona, hebelow, warka isii hadda lacagtii aan aruurinayne, walaal, meeqay mare? Aasuu wuxuu yiri, asaa iraaye ii sheegay meeqay mare. Aasuu lacag yar oo aamin waa ii sheegay. Waryaa dhegeysaa inay tiri, anaaba intaa iyo in ka badan dhiibee, adigu lacagta lacag kuma dari jirin miyaa? Taydiyaaba nusqaanahe, intaasoo bilooda lacag kuu dhiibaaye. Markaasu wuxuu yiri tiri, oo hadda ma inaad xisaabi sidaad usoo xeedxeedatay oo ma i xisaabee? Markaasaa waxaan ku yidhi, abow dhegeyso, anigu carruur ma ii naag dhanoo weynaan ahee, ii sheeg lacagtii meeqaaheda. Wallahi iima xisaabsanayn, waa xisaabi doonaa. Markaasaa eriya tiri, ma lacagtii aan aruuraynaaba kuu xisaabsanayn? Yaa calaayta xalaan, waxaan aqaanaa lacagtii oo badatay si aan guri u raadsano. Idhegeysuu yidhi, qabri iyo ninkii loo wada lama kala qariye, runta inaan kuu sheego waa haye, wadnaha kood, maxaa waa runtaa ii sheegaysa? Walaalay, lacagtii qeybaan ka isticmaalayaa. Maxaa tiri? Haa, lacagtii qeybaan ka isticmaala. Oo see uga isticmaashay? Anaa kuu sheegaayo, aabbahay adeen lagu yeeshay, xabsiyuu geli rabay, maadaama aabbahay xabsi uu geli rabayna, walaalay macaantoy, waxaan jeclaystay inaan lacagtii isticmaalo. See u isticmaalay adoo ii sheegin? Aniga xaaskaygaa tahay, gabadhaan jeclaa tahay, idin maan kaa qaadanaa, adoo xaaladaas ku jirta inaa idin iga qaadata ma ahayn. Anigaba haddaa booskaaga, yacni booskayga haddaa joogi laheed, wax kastoon lay haddaa isticmaasho caadiyaan u arki lahaa. Qafuurkuuba taaga, xanaaquu dheeq la dhahay. Aasaan iriya tirfiiri, ha xanaaqin. Maxaa u xanaaqi? Maxaan kaaga xanaaqi waayey? Inaa i xisaabidaa bilowday, inaa i tiraadid maxaa la dhahaa, ii sheeg, Lacagtii xaggee geysaa bilowday, duruuftaasaa igu timid. Haddaan ku dhihi lahaana aabbahay aan lacagta siinaa, aabbahay ma ogoleyn in aan kuu sheego, waayo lacagta inaan soo celiyaan rabay. Aabbahay sharaftiisa saa waa ka weyntahay. Raali noqaa irinta fakeraa iri, alla ninka waaba ka gardarantahe, bal raaligelinaa ugu darayo. Xabiibi, raali noqo, waa kaa qaldamay xabiibi, saas ma ahayn. Waayuhu dhaa xabiibti, dhib ma lahan, lacagtiina anaa buuxinaa. Bacdeen waxaa dhacay tiri gurigaan sidii ku tegay. Aabbahay gurigii igu horeynayaa, soo fadhiiso bartaan, soo fadhiiso. Aniga ninkan labadii sano waa u buuxsantay inuu iska soo taagnaado oo gurigan ii fadhiisid asagoo aad ku meersan tahay, walay ka tahay inaysan dhicaynin. Yaa imaa wuu ku gurigeysanaa, yaa imaa halkaasuu madaxaaga ii dhigaa, nin walbana waddadiisuu maraa. Waxaan ku yidhi aabba, sida ugu dhaqsiyaha badan asaa kuu imaa doono. Asagiyaan wacay, waxaan ku yidhi aabba waa igu dhegan yahe, xalkeen anaa xalkeena ayuu yidhi. Waalidkiis ayuu soo watay, waalidkiisee ayuu soo watay. Aabbahay u imaada, aabbahay la gogol fariisteen. Aabbahay ninka ciil uu u qabaaba suu u kuuraayo caqligaagaaba diidaayo. Hadday gogol fariisteen, aabbahay waxaa lagu yidhi wiilkan iyo gabadhan isku fasax, waa dad isku meersan intaasoo sano, wiilkeenana ma awoodo in guri uu milka u leeyahay hadda uu gado ee gabadhii wiilka ma isi siisay. Bacdeen aabbahay inta ku xanaaqay oo ayagii dhan googooyey caay oo yidhi wax jira ma tihiin, aqasanaasaa tihiin, intaanoo sanaa gabadhayda idin lagu xirneed, ballan waxaan ku qaadina adigu mashriq iyo maqrib wixii u hayuu ka keenay. Ayagiioo cagaha jiidaayo oo isku xixishoohaayo ee gurigii ka baxeen. Aniga aabbahay aan ku jeesta, aabbo maxaa cidda i guursa doonta saas u yeelee? Aabbo, aabbo, hadda maxaan suubiyaa? Aabbo, waqti intaas wooba iga dhume. I dhegayso yidhaha, ka welwelin, ballan waxaan ku qaaday anaa kaa yacni furanaya ninkoo gabadhaydii malaayiin ku rabtoo ku jecel aa la helaa. Waraf iyo shimbiri war iskuma hayaan. Aabbahay maba ogaba adduunka aan walaaqday, war umaba haayab. Aasaa ira aabbo bal ukaadi saaha ku fakarine. Calaayi taxaal isagana wuxuu igu yidhi go'aanaan ku soo siinaa. Anigana ballan waxaan ku qaaday ninkan inuusan isa kaa sii qabin, hadduusan gabadhaydiyey guri ku geysan karin waa in uu dee isa kaa furaa. Aabbo furina ku degdegin, aabbo ukaadi, aabbo wuxuu waa meherle, meherna waa afkee xuudhibaa. Beri waa la mehersada gabadheyda, waa la furo lee dhaha, amaa guri lagu geysta maysoo gabadheyda matiid, muxuu kaa dhibaa? Soo wadno wuxuu yiraa bud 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 bud. Allah, aabbahay war iyo wacaad iimahaay. Calaayati xaal wiilkii ileen aabbahay siduu dadkiisii la dhaqmuu ka xanaaqee, taleefanadii uuba ii daansadaba ilaa beri wacle wacle, shaqadii maba imaanooyaba, meel walba ka raadi maba imaanooy. Ilaa markii dambe waxaan go'aan ku gaaray inaan gurigiisii aan raadiyo ugu tago. Nolosha baryihii dambe gurigiisaanba ugu tegi jiray, gurigiisii aan ku aqaani waaba ka guuro, guri kale u degan yahe, gurigii kalean ugu tagay tiri. Koob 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 haddaan garaaca, hooyadiisa iga furta, kos kor iyo hoose inta ii fiiday tiri, musiibo maxaa naga soo daba doontay? Aabbaha siduu jeclaa waa kuu suubinaa, siduu jeclaa aabahey naayaayay tiri, orodoo aabbaha u laabo, wiilkaygana mujeedaa biri iyo biri dambaba wuu aqalgeli rabaa. Aan kaa soo tagnayba caladuul gabar aan habaryar u ahay ayaa lagu meheriyey, arooskoodana mar dhow dhaca. Meeshii aan ku baroortay, ku ooyey, hooyooy, ani maxaa dembi leeyahay? Ani maxaa idinka galay? Naa odaygaasaa ku dhalay, odaygaas wuxuu dhalan aniga wiilkaygu dhaqi maayee, bal albaabka iiga deg. Waa soo cararay tiri. Haddaan soo cararay gurigaan iska imaaday, saa ooyaay ooyaay, gabalkii adhac subax markuu waagi barya aabbahay, haye gabadhaydiyey, hebel waa isoo wacay moogtahay, waana uu ku furo, dalaaqadahaagii waa kaaga qaada qaraan, dalaaqadaagiyaan kaaga qaaday. Haddana gurigoodii u carar. Maamadii, naa maxaa soo doonta musiibo? Maxaa albaabka iigu soo garaacdo? Maxaa rabtay? Hooyo, hebelaan rabnaa. Hebel waa guursa rabaa soo kuma dhihin? Orodoo wejigaaga iga qari, hebel inuu ku arkana ma rabo, wejigaagana ma rabo, wax ma kuu sheegaa? Naayaana nabadgeli. Anigii waxaa ii bilaabatay nolol mugudi ah, ciil iyo caloolyahow. Bacdeenan asagii taleefankiisii intasaa isaga garaacay, ugu celcelaay, ugu celcelaay, aqiiran taleefankiisii uu furay, wuu iga qabtay. Tiraaye heblaay, seetaa, ma fiican tahay? Gurigeenna inaa kusoo noqnoqotay waa maqlee, maxaa jiro? Aabbahaasoo kuuma uusan sheegin inaa aniga isa kaa fasaxay. Asaa iriyaa, hebelow, ma markaasaan iyo saa i dhigtay? Ma markaa noloshaydii kuu beeci? Dhegayso yir abaayo, ani kuma qasbin, lax walba shilkays dhigta ayaa lagu gowracaa, soo ma ogid? Nolosha raalli ayaad ka ahayd. Anigu walaal macaanta kumana jujuubin, qasab iyo xoogna Dee anigu noloshaas uma aanan, yacni kuma aanan gaarsiinin, iga raali noqooye. Hal talaan ku siinayaaye, orodoo isbitaalle inta aadid, orodoo macnaha saa iyo saa soo samee. Aasaana ooyey, ooyey, ooyey. Ma haddaa saa i dhehe? Hee, talaan ku siiyee, maxaa ma ku qaldana inaan tala ku siiyo? Orodoo camaliyo soo suubiyo, isbitaalle aado, iska faham bahasha camal. Aasaa waxaan ku idhi, dhegeyso walaal, i dhegeyso. Horta nafsigaygu waa uu kaa soo bixi doonaa. Hadda ka horna erey ah i tiri, nafta ku nici weyda ma ahane, qalbigayga ilaa iyo hadda kama uuna go'in. Maalin maalmaha ka midaad igu tiri, hadda aabbaha bilaashuu isla kibrinaa. Allah hadduu ogaalaha inaanan gabar u ahayn oo meher keliya sheekadu aysan ahayn, wallee daqiiqadu igu kaa sii lahaaye. Maa ii fasaxda odaygaan u booteeyo, meesha gabar kuma haysid aan dhehe. Maantana maxaa i tiri? Orodoo isbitaal aad, fiiri fiiri. Maalinkaas waa xanaaqsanaa, laakiinse hadda ma xanaaqsanaa lay dhahay tiri. Tanna tala waa, haddii taladayda aad ka xumaatay, I'm so sorry, waa kaa raaligelinayaa, sorry aa laygu dhahay tiri. Kabacdiyaan ta ooyey, ooyey, aan taleefonkii ku damiyey tiri, qab aan ku siiya. Aasaan dib waxaan u gocday tiri, yaa waqtigii aan xilligaa taagnaa dib iigu soo celiyo. Gabadhii ragusaa uga daba carari jireen ee quruxda badneed ee dhaymanka aheed miyaa maanta ninuu saan ula dhaqmayaa? Allah, haddaan maalinkii albaabka ka furi lahayn, haddaan maalinkii labadayda lugood musiibada anugu ku doono lahayn oo aana ninkaas soo xaraysa lahayn, maanta masaana igu dhici laheed. Allah, waa midda kale, saaxiibadaydii qaaliga aheed, ninkii aan dartii u jaray, naagtii talada fiicneed, gadaal baa ka xumaato, waa ka qaraaraatee, waxay ii sheegayday aqiiran waa ay soo baxeen. Kabacdiyaan haddana taleefonkii inta isleewi ayaan ku celiyay calaacal barab fara badan kadib. Aasaa fiiri, inaa guursanaysid ee hooyadaa ii sheegtay run miyahaa? Gabar aabaheed nin akhlaaq badan yahay, nin iimaan badan yahay yaa ayaan guursanayaa, gabar habarirta ay dhashay ayaan guursanaa. Hee, weligey macnaha ma kuu soo taagnaa lahaa? Ma inaan saan kuugu fadhiyaa rabtay? Kida kidaa waa guursa lahaa, adiguna waa guursa doontaa. Asaariya tiri, anigu maxaan guursanaa? Ma guura aniga ii bannaan oo waayo muxuu kuugu bannaanaa waaye? Maxay kaa dhibee? Waa caadi, waa guursa kartaa walaalo. Gabadhaasaan guursanaa. Asaariya tiri, aniga adiga wiig ka badan kalema maqnin. Aabbahay maalinku iga kaa furta wiig lagama joogo, goormay gabar kale guursanaysa? Abbaayo wuxuu dhaha, waqti hore iiga dhammaaday, aabbahaana waa i fahmi waaye. Mustaqbal waa rabay, inaa isguursano waa rabay, laakiin aabbaha ayaa iska guursa weyne. Walaal, aa iscafino. Okay, waxaan ku idhi, lacagtaydii ii soo celi haddiiba aada guursatay walaalo. Allah haddee guurkaaga kuu barakeeya. Wixii igu dhici lahaa waaba ay igu dhaceen, aabbahayna dembi wuu iga galo. Maanta hadduu ikaa sii lahaa saan iguma dhacdeene. Shalaygoo dhan aabbahaa dul saaro i dhahay. Lacagtaadii maa kuu soo hartay? Lacagtaadii waxaa u xisaabisaa deen aa igu leedahay camal. Aasaa eriyaa, haa, deen aa igu leedahay camal. Lacagtii u xisaabi. Maxaa ka wadaa? Macnaha waa og tahay, guuraa galooyaa, meher iyo adduunyaa layga rabaa, intaasoo waxaa layga rabaa guri keliya aana laygu xujeyn maahane, intii gabar loo suubi jiray dhan kale waa la iiga fadhiyaayo, waa la iga rabaa. Marka walaalay, lacagtaada maadaama aan haayay, walaalay, lacagtaadii waa ku guursaday, yacni gabadhaan lacag iyo adduunyo ka shubay. Marka haddana aroosaa isku diyaarinaa, insha Allah lacagtaadii waa kuu aruurinaa, waana aan kusoo siinaa. Aasaan cabaadayay tiri, ma mooryaanaad aheed? Ma waxaanaa kaa suurtoobay? Aniga mustaqbalkaygii aad khasaarisay, noloshaydii oo dhan aad ku dheeshay, haddana ma lacagtaydii? Lacagtaani maa xoogkaaga qaatay? Adiga adigoo raalli ah, walaal macaanta, soo ima aadan siin. Waa maxay calaacalkan faraha badan ee kaa soo yeeraaya? Dadku intay isfahmaanay weligood waxay sii jireene, ma labadii qofay ugu horreysay wax isi siisay aan nahay aa laygu dhahay. Alaayat xaal, hadda isii maba ku dhahaye, deen keliya unbay iga tahee, anaa ku sii doono. Markaasaan ku eriye tiri, runtii waa ku dacweynaa, mana kugu dacweynaayo keliya maxkamad iyo meelo kale, nafsigaygana waa uu kaa soo bixi doonaa, Allah kaa soo bixi doonaa, Allah kugu dacweeyaha. Waayahayuu idhahee, nabadgelya. Hadde halkii ma iga aaminaysiin ayuu ninkii aroos inta ka tuntay, kaala arag nolol ah uu galay. Anigii waxaa ii bilaabatay inaa albaabka ka degi waayo, shaqadaydii aadi waayo, noloshii ka dhacay, habeen iyo maalin iska barooranaayo, mustaqbalkaygiioo dhan sidaa ayuu mugdi u gala miyaha eriyay tiri.
Alla yaareed inaan ka fiirsado waxaan falay, yaa waqtigii zamankii dib ii celiyo, bal aan si aqliyeysan u fakaree. Ani maanta zamankii iima soo noqonayo, gabadhii aan ahaa, iimaantii aan ahaana ma noqonayi. Maanta dadka yaqaano ama igu hareeraysan ima soo doono karaan, waayo aabbahay wuxuu ii moodaa inaan gabar guriga u fadhisay u ahay, laakiin uma ihi. Tan kale, maanta waxaan qisadayda usoo bandhigaa gabdhaha dhallinyarada ah ee sidaydoo kale ay ku dhici karto inay uga foojignaadaan. Aniga wixii igu dhacay waaba igu dhaceen, wax ii qoran way ahaayeen. Inkastoo doqonnimadayda iyo aqli xumadayda ay tani i badday, haddana waxaan ku fakaray inaan qisadayda soo bandhigo oo qeyrkay ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan ku leeyahay, adigoo dhaymana dhagaxa iska dhigin, adigoo aanan lagu heli karin oo sida laguu raadinayo, sida laguu jecelyahay, sida laguu qiimeynayo, sida laguu koolkoolinayo ay hawadaa marayso, hal mar dhulka ha isku soo ridin. Waalidkana waxaan kula talinayaa guurka owlaadiina khafiifiya. Wiilkaasi markii laga soo tago inuu isagu isbedelay, xaqiiq waxaa ah inuu guurso waayo waxaa sabab u ah aabbahay. Aabbahay maanta ma oga in aanan dib la ii guurso karin ilaa nin aan ku siraysto sirtan oo ifahmaayo maahane, in aanan guur kala helaynin. Warya waxaad uma hayo. Markaasuu wuxuu la soo taagnaa guri milki, guri milki. Muxuu ii sheegaa? Haddaanba nin dhaqanayo oo wanaagsan oo ibiilanayo aan heli lahaa. Waalidka marka iga dambeeyo, sida waalidkay u noqda ha noqonina. Guurka asagaa barakadiisa nimcadiisa la imaanaye, khafiifiya si ilmihiinu aysan boolahan oo kale uga dhicin. Yaanan idinka iloobine, ninkii Maxamed ahaa guurkiisii kadib markii uu gabadhii isguursadeen, wax yaroo basiida fadra yar ayay isqabeen, waana ay kala tageen. Waxaa idhi nabsigaygii kii koowaad ayaa ku helay mayadaa lisgaaraba, waa kaasaayo nabsigii hebelow waa isaga kaa soo baxay gebi ahaanba. Marka qisadaydii halkaa ayay kusoo idlaatay. Asagina maanta naag ma qabo, anigana la ima qabo, weliba aanan guursan. Guurkayguna wuxuu ku xiran yahay qof ila fahmi kara sirtan oo aan ku qarsado. Gebi ahaanba qisadii Iimaan halkaasaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. Halkan haddaa soo gaartay, sabarkii oo qof ah ayaa tahay, laabo muuqaalka laag iisoo saar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.